Waa hoteel casri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana hoteelkan bilicda la hirgeliyey muwaadin Maxamuud Aadan Cabdi oo ka mid ah muwaadiniinta ku nool dalka dibaddiisa. Xafladani lagu daafuray hoteelkan cusub ee la magac baxay Skanda Hotel waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Burco, salaadiin, waxgarad, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwana. Ugu horreyn waxaa hoteelkan cusub faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha hoteelkaasi Maxamuud Aadan Cabdi oo sharaxaad ka bixiyey adeegyada uu bulshada u qaban doono hoteelkan cusubi.
Bismillaah, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen furitaanka hoteelka Scandic and Restaurant. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo qaybaha uu hoteelku ka kooban yahay, hoteelku wuxuu ka kooban yahay qayb hurdo ah iyo guest houseyo iyo hoolalka shirarka iyo restaurant. Restaurantka waxaan ugu talagalay inaan ugu samayno dadweynaha cunto tayadoodu sarreyso oo waxtar leh. Waxaan aada idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen mar labaad.
Dhanka kale, cuqaal, salaadiin, waxgarad, ganacsato iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa mulkiilaha hoteelkani ku bogaadiyey maalgashigan uu ku sameeyey dalkiisa hooyo.
Ugu horeyn waxaan u baarigayaa mulkiilaha hodheelka Maxamuud Aadan Cadib. Waxaan leeyahay Ilaahay ku barakeeyo. Waxaanay ka turjumaysaa koboca dhaqaale ee gobolka ayay ka turjumaysaa. Waxaana loo baahan yahay qurbajooga iyo cid kasta oo maaragtay waddanka maalgashanaysaa inay sidan oo kale waddankoodu maalgashadaan.
Halkan waxaa looga baahan yahay waa duco iyo macmiil wanaagsan lala yeesho hudheelka. Hudheelkana waan u ducaynaya Ilaahay u barakeeyo. Dadkana waxaan ugu bogaadinaynaa inay hudheelkan kusoo dhowaadaan oo aada ugu soo camiraan ayaanu dadkana ugu yeedhaynaa.
Halkan waa xaflad qiimo badan, waana xaflad duco. War kale oo badan ma yaal. Waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha Maxamed Aadan Cadib ee furay hudheelkan quruxda badan leh ee qurba jooga ah. Aad iyo aad baan u salaamayna, waan u ducaynaynaa. Baaraka Allahu laka baan kulena, Ilaahay ku barakeeyo waxa aad gashatay waxaad haysaba. Qurba jooga kalena waxaa looga baahan yahay dee sidan oo kale inay wax ku soo celiyaan. Marka idinkana dhiirigelin baa laydinka baahan yahay. Maxamuud baa idin dhiirigelina.
Wiilka meheradan inoo furay yaa loo ducaynayaa. Ugu horayn waxaan leeyahay Maxamuud Aadan Cadib, Ilaahay ha kuu barakeeyo tacabkaa aad soo tacabtay ee dalkaagii keentay. Rag baa Ameerika, meel maxaan leeyahay, Turkiya, rag baa guryo ka iibsaday oo u guuro. Rag badan oo qurbahaasi Turkiya u guryo ka dhisado ciqaabad ka. Mar haddaad gurigaagii la timi oo aad timi, waad sharafan tahay, waanaad barakaysan tahay.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa sheegay inay garab taagan yihiin cid kasta oo danaynaysa inay maalgashato gobolkani, iyagoona fariimo kala duwan u diray qurbajoogta ku nool dalka dibaddiisa. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka hore waa u ducaynaynaa Maxamuud Aadan Cadib oo isagoo mulkiile ah oo inoo furay hudheelkan Scandic Hotel, oo hudheel nooc walba leh, oo hurdadii leh, oo cuntadii leh, oo fadhi fiican leh, runtii oo meel fiican ku yaalla. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha kuu barakeeyo, faa'iidada aad ka doonaysa Ilaahay ha kaa siiyo. Runtii waa u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Runtii wax kastoo wanaagsan oo noo soo kordhaa runtii wuxuu ka qayb qaadanaya bilicda magaalada. Marka waa ku faanaynaa qurbajoogga haddaad tiina runtii oo maanta si aada iyaguna uga soo qayb gala. Waxaan leenahay iyaguna waa in lagu daydaa Maxamuud, lagu daydaa, waa soo maalgashataan. Dhul haddaad nooga baahan tihiin iyo haddaad nooga baahan tihiin fududaynna, golaha deegaanka haddaan waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa mulkiilaha Scan Hotel oo nin dhalinyaro ah oo runtii mudan ku dayasho. Waxaan rajaynayaa qurba joogga aan u sheegayaa, fariintaan u diraya waxay tahay inta halka joogta iyo inta maqanba, fursadda habiya ayaa ka jirta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Yay idin seegin. Haddaa ogeedeen reer Burco oo qabyaaladda ku tartama islahaydeen, iminka waxaa lagu baratamaya, lagu tartamayaa maalgashi iyo horumar iyo iskaashi, wax wada qabsi. Insha Allahu tacaala yay idin seegin baan idin leeyahay biidn Illahi alkariim. Ka maamul ahaanna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa.
Hoteelkan cusub ayaa ka mid noqon doona horumarka ka socda gobolka Togdheer, waxaanu magaalada ku soo kordhiyey bilic yeel qabatin. Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.